Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amira Almatbakh. Meel walba adduunka ka joogteen, aan ku salina xabiibkeeni. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan wadaa morning routine. Waxay ka bilaabatay anagoo bardhadaas dabka noo saaran. Rooti yar waxaa rabaa oo foornada aan gashanayo inaan sameysto rooti bilkhudaar ama macjinaat bilkhudaar, qof walba suu u yaqaano. Saa u aragteen waxaa waaye meelo wadaagan cajiinka markaa khasaa iyo khudaarta markaa jaray, laakiin hadda inii tusi cajiinkaygii wuu isoo qaxay ama wuu isoo faxay, saa ujeediinba. Waxaa waaye rootigan ha wareerin ku wareerina la waa fidnaa laba qeyb inaan ka dhigo. Waxaa rabaa aan fidiyo, kadibna khudaarta dhexda aan ka geliyo, foornada aan geliyo. Quraac yar iska easy oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye afbedel Allah afbedel, ma garateen? Quraacda kale oo maalin kasta la cunaayo waxaa waaye ka hor imaana marar qaar maogta inaad bedelatid way iska fiican tahay. Marka cheese aa kusoo shubay, dhexda ugu soo shubay, ama mozzarella, qof walba suu u yaqaano. Waa cajiinkii koowaad soo fiday, khudaartii aa ku shubay, markaas aan mozzarellada haddana kusoo shubay. Saa ujeediinba waa kaas cajiinka waa isna waa soo balaariyey. Alaabtana igu mashquulna Allah. Kadib cajiinkii kale oo hiray haddana soo fidiyey, qaybta kale aan kusoo koraa ugu soo saaray. Kadibna waxaa waaye ukun iyo wax yar caano aan isku soo khasay, aan kusoo marmarinaa kor sidoo gaduud qurux badan oo hodhow ii siiyo. Kadibna foornadiis baa dalaq lasoo siinaa insha Allah. Rootigan inaba caadi ma aha, hadaa rabtiin insha Allah dhan commentiga igu reeba, hal maalin soo dhamaystiran soo gelin doona. Kadibna maxaa meeshii aarfaadii awsakhay iyo burki iyo howsha aan ku hahaastay in laiska nadiifiyo maaho. Haddii kale waxaa waaye burka hadduu markaa dhago rafaado, intuu cusub yahay meesha laiska sii nadiifiyaabo. Saan ii sheegay, aan badanaa qorle waxay waxaas ma isticmaali, waxaan aan ku fidsadaa. Saan ii sheegay, waxaa waaye meelaha koraa iskaga fidsada ani howshida, maadaama istaagkooda istaag la ku dhameeyaa. Ha wareerin maka wareerinayo waaye. Waxaa waaye one two three le waaye, ma fahamteen? Kadibna meesheedii aan dhararac soo siisanaa. Waxaa waaye howsha intay cusub taha liska lisdhaafiya ee iska daba imaanin. Intay foornada igu jirto waa sii tirinaa. Kadibna waa kaas meesheedi markaas soo tartiiba foornada hore kusoo baxayba rootigii. Wax howl badan ma u baahna rootigan, saan ii sheegaybo. Maasha Allah tabaaraka Allah, uu noqday sidhan gaduud soft ku dhax. Xoogaha soo dabaalay ugu yaraan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo camal oo ii daboolnaa. Intuu waa taqaani rootigii markaa dabka soo bixisana xoogaa iska dawashiin sidoo sponge sponge kuu noqdo, waa ujeediin. Wallahi bilaahi geedana ku dhahay suu mac yahay iyo suu fudud yahay ma islaha. Insha Allah soo tijaabiya, hal maalina insha Allah nii soo gelin doonaa haddaa u baahan tihiin. Waa kaase saasaa u jarjarnaa dhacdhacdhac. Shaaha u karsama, cabitaankaaga u qaso ama qaxwadaad cab ada. Anyway, waxaa rabtid quraac fuul dhammaystiran waaye oo qofkan waxaa canjeera iyo waxaa ku daalay camal u fudud waaye. Wax badan makaa qaadanayso, qarash badan makaa qaadanayso, iska easy waaye. Wax gurigaaga yaalla ku sameysane dhexdaa taartid waxaa rabtaa gashan kartaa, xataa meesha khudaarta gashto. Waa taas ma jeedin kor iyo hoos aniga tusinaya soo jijiitimo cheese-kii aan ku shubay ama mozzarelladii korkiisana waa kaas doolsho doolsho waaye. Amaan afkaaga makaaga horeyso, ma maqasheen? Kadibna shaahayga soo karsaday, bageeska labadeed xabaa soo saartay. Hoola ii taal labada markaa ka tuurto. Waxaa rabaa maanta musqusha hool weyn ka socoto, nadaafaa ka socoto musqusha maanta. Nadaafatii ahayd hee ani idina nadaba socoto. Maanta derbiga musqusha dhanaa la rabaa in loo qabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Mofta laga gedinaa, saa ujeediinba. Waxaa waaye nadaafatu min aliimaan. Waadan ayaanta roob roob iyo wax soo imaadayba daaqada iyo meelahaas biyihii roobroobka ku da'o kusoo daadanay guriga korkiisa, wasaqda kasoo daadata dhan ma aragteen, daaqada ay fadhiisaneen. Markaas haddana musqusha igu soo hore hore. Marka maanta kaali aa dhaha meeshaasna horta wasaqdaas ahayd la ajligeeda oo daaqada soo galay. Darbigana waxaa dhaha adana kaali kaali, horaa lagu dhaqaa, nadaafa u baahantahe. Darbigan mar walba ma dhaqi, laakiin meelihii oo fafaniin iyo waxaas iiga gaaro kaleento oo khabiiska iyo waxaas oo kale, waxaa waaye hal istiraasha iska marmariya. Laakiin khabiiska saanta waxaa waaye adi sanadkii hal mar aa darbiga dhan loo qabeeyaa, waayo hadaa aad daba socotid darbigaaga ogtahay oo meeshii yar oo wasaq ka tahay aad daba socotid, ma kaaga baahna. Marka inaa oo laazim ma aha inaa darbiga dhan aa u qabeysid. Walaahi musqushaan inkastoo zaaid aan u nadiifiyay, laakiin intaa ka gaara niisoo video niisoo qabtay, saasay tahay speed ku furay. Kadibna waa kaase waxaa waaye waa bogay dhaqitaankii, raacsiiskii baa ii heray, saa ujeediinbo dhaldhalaala ku dhahay, miraayo camal laiskugu fiirinaa miraayo. Kadibna waxaa waa soo daalay taaganay, waa soo daalay. Hal koob cabitaana meeshaan rabaa inaan kasoo tuurto. Chlorine-kii iyo flashkii haddana sankayga soo galeen baa la.
Musqusha hadda waxaa dhulkeed falaasha kusoo shubay, kadibna waxaa waaye waa noqona hodhow saa hagaajiyo insha Allah. Intaas iska ekeeyey cabitaankeygi. Markaa cabi kadibna waxaan gudagalaynaa xilli qadaa lasoo gaaray. Qadadeeda yaa meeshaan ku karsanaa. Howsha waxaa saan sheegay boo isku xijiya, ani hal maraan ka nastaa. Haddii kaleento waxaa maanta dhan way daba soconaya, haddaa dhawaa fadhiisanaa oo nasanaa. Anyway, koostaa meeshaas kusoo jarjaranayaa. Yaa reer koosta ah? Ani koosta, reer koosta ma ihi marmar, laakiin waan kariyaa. Ilmaha iyo way jecel yihiin inay cunaan, laakiin nafs ahaanteed aan haddaa arko waa iska cunaa, laakiin xiise leh sanadkiiba hal mar camal inaa cunaan jeclahay inta badanaan. Khudaarteeda yaa meeshaan kusoo jarjartay koostada aan ku darsan lahay: bocor cad, karooto, baradho. Koosto oo waxaa rabaa cadaan leh inaan karsado, yani gaduud dhan u yeel rabo, yaanyo ama shiishiid ama waxaas dhan inaan ku darsado miraba. Cagaarkeeda leh ma aragteen baa lagu shiilaa, lagu daaqi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Koosta inaba caadi inaa meesha kasoo bixi doonto hadduu Ilaahay idmo. Please like, share, subscribe, commentigana iloowin. Carabkana waa iga qalaaday. Channelka haddaa ka cusubtahay, please subscribe saar, gambaleelkan shida soo kugu soo gaaraan fiidiyodadeeda aan soo dhigo. Maxaa la dhahaa kalentoni sheegi rabin, like-tana iga baqeylin please. Videogan haddaa fiirsanaysid aa ilaa halahan ila soo gaartay, ay like-ta aa iga ilowda, please like-ta dhararac si wax weyn ii tahay. Dadku soo biirin waxaa leeyahay channelkan welcome, soo dhawaada, guriga waa gurigiina. Aada umahadsantihiin sidaa iga farxiseen. Ilaahay adduunya aakhira aan iga farxiyo insha Allahu tacaala. Buuq buuq haddaa maqlooysiin iga qaata, waxaa waaye howl baa ka socota xaafadda dariskeena. Kadibna waa kana koosadii dabkaa soo saarto, xir saliida dhararac kusiis. Kulli ani koosada saan baan u karsadaa. Kadib wax biyo wax dhan kuma taabanayo, waa daboola, waa huurina. Burtugaaskaasna yaa lagu mashquulin, hoolaa saaka dhan ka socotay. Bariisaa rabaa inaan inta ku dalaacdo insha Allah. Koosida saasa kusoo daboola, waa ku huurina bis, wax kale moo dhin. Waa nadiifiyey khudaarteeda, waxeeda dhan, carafkeeda dhan waa lagu soo shubay, waa loo gaabinaa. Marka xoogaa soo bislaato waa la jijibinaa. Waxaa ku darsanay sidoo kale ku darsanay kule qof walba siduu u karsadaa. Ani laakiin saasa u karsadaa koostada, waana ka helay, I like it aan leeyahay. Maxaa la dhahaa, bariis aan kusoo dalacanaya. Bariis dilco waa taqaanin maaha? Bariis waa anaga bad cidda bariiska aana la anaga cidda hee bariiska ah hadaa maqashay anaga waa number one. Bariiskayga meesha kusoo dalaca waa fiirin fiirinaya eh. Kadibna haatan ay koostadeedii, maasha Allah tabaaraka Allah, way soo bislaatay. Kasar caleen tuuna gadaashiina ku daray caraf. Kadibna waxaa waaye basal iyo barbarooniya lagu carfinaa. Diyaar ay ku tahay, waxay taagan tahay yaa i cunaya, yaa i cunaya. Bariis ku cun, canjeero ku cun, khudaar ku cun, koostada markasaan laga dhigo waxay diideysa male, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa musqusheedii waa soo hagaajistay, laakiin inta hagaajinayay waa awoodi waay inaan gabsaar iyo waxaas ka dabawato. Marka waa ujeedin darbigiina waxaa waaye soo fiiriyo nii dhowyaa soo dhadhalaalooyo. Birtiina waa taas dhinacaas inaa oo godka korkiisa aa dhigaa robis way ii deeqi weyse, maa adir waxay u deeqi weysay. Meeshaan aan kusoo habeystay alaabteedii, waxayga dhan waa soo habeystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaa. Please like, share, subscribe ha iga iloobin. Videogan video ku xogay intaan ku kulmi doono waxaan iiga tagi doonaa nabad iyo caafimaad insha Allah. Wax walba aa rabtiin insha Allah videoga aa rabtiin aa iga soo weydiisin, dhanka commentiga igu reeba. Waxaan iiga tag intaan iiga tagan horta su-aalaan ii weydiinaa: designka aa musqusha ku sameysay oo aragteen qash miyaa, qurux miyaa, maxaa ka khaldan? Insha Allah dhanka commentiga igu reeba wixii fikrad ama wixii ra'yi aa leedihiin. Waxaan iiga tagi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.